War xitaa hadday wax guursan, hadday guursato, guurba ma jiree. Haddiiba kol laba mataqaanaa iyo xumaan ay samaynayso oo goollaf ay samaynayso, bal mid xitaa hanti haysta ama qurux badan may raadsato. Gabdhaha Soomaalida waad la yaabi. Intaa badanna waxa ugu wacan balwad bay leeyihiin. Waxay doonayaan meel ay balwadda kula dhuuntaan. Marka mid isagana nolosha ka dhacay noocaas oo kale ah oo asna balwad leh yay marka ku duldhici. Markaasay magac waxay u bixinaysaa "waan guursaday". Ma guursan karto. Waxay ku guursan karin hadduu Islaam yahay, haa, laakiin hadduu Islaam ahayn ma guursan karto, oo diinta u diiday, Qur'aanka u diiday, axaadiista u diiday. Marka dadka qurbaha joogana weydiiya. Dadka gudaha jooga waxaan leenahay, kuwa qurbaha jooga waxaad weydiisaan hablaha Soomaaliyeed ee ajaanibta guursanayo, ragga ay guursadaan yay yihiin? Waxaa weeye mid homeless ah, waxba haysan, mid dowladda ka qaato mataqaanaa lacag ka qaato oo doonayo inuu isa soo kabo oo hadhow mataqaanaa uu shaqo galo, maadaama uu homeless intuu noqo kor isku soo qaadayo. Ku balwadda intay dishay, balwaddaa oo mataqaanaa u arka habeen maalin saa u kor saaran oo wax kale aanan haysan, iyadoo balwad leh ay isku imaanayaan. Markaasaa magac waxaa loo bixinayaa "waan isguursanay, waan isguursanay", waxbana kama jiro. Marka iyadoo heli karto mid Soomaali ah oo balwadaalo ay kula dhuumato, hadday keensato, reerkii maxay dhahayaan? Haddii nin ina hebel reer hebel baa guursatay, yarad ka keen oo waxay ka keen oo meeshan waxaa dhaqanka Soomaaliya loola iman. Laakiin ninka asaga ah, heblaaya ninkaas wadato markii la yiraahdo, reerkooda way jarayaan, iyadana duurkay geli. Stress baa ku dhici. Marka stress yaa ku dhici. Indha aan ninkaa ahaynna may laha. Marka indha aan ninkaa lahayn may laha. Marka kii la dhashay isku diinta ahaayeen maxay kaga carartay? Waxa ma haysto iyo reerkooda wax weydiinayo. Mid gaal ah oo faqiir ah haddana waxba haysanin oo iyada ay ku dhaanto iyo ka dul dhacday, maxay ku qaadatay? Waxay ku qaadatay in reerkooda ay jartay oo ehel iyo qaraab midna aysan lahayn oo ay tahay looma ooyaan, inay tahay looma ooyaan. Maxay faa'iiday marka? Maxay faa'iiday? Wax ay faa'iiday mataqaanaa malaha. Stress, walbahaar iyo wixii haysta kaaga darano. Hadda kuwa caddaanka oo kale waxaa lagu leeyahay markay Soomaalida ay guursadaan way ihaaneeyaan, si xun bay u ihaaneeyaan baa la dhahay. Kaaga darano, guriga kiradiisa, cuntadiisa waaye waa la kala qaybsan, divide by two, loo kala qayb, 50 50. Ma jirto wax la yidhahda ninka intuu soo shaqeeyo uu lacagta gacanta ka saaro ama guri kiradiisa iyo cuntadiisa asaga uu la baxayo, maya. Hadda annaga waxaa arkaysaa hooyo intay baxdo qurbaha soo shaqaysato, waxay soo shaqaysato ayuutay ku geli, iyadaa iska leh, say doontay ka yeeli. Guriga soo maaha, ninka mas-uulka ah asagaa biilka guriga bixin, biilasha dhan asagaa bixinayo. Iyadana reerkooda xataa in wax u diraa laga yaaba, asaga reerkoodii kulli waa ka. Laakiin iyadana midkay heshay maxay sameyn? Iyadu gooni ku yahay. Haddii gabdho gabdho way jiraan markii ninka wax si ka noqdo kabayo, haa, laakiin inta badan 50 50 bixi iskuma imaadaanba. Nin Soomaaliya intuu u imaado dhahayo "Kontonkaada la bax, kontonkaa la baxaya, xabada tufaax anaa iskale, ma taaban kartid, halkaa biyaha anaa gashaday, ma cabbi kartid", ma jirto. Mahe, ma jirto. Way dhici kartaa inay jirtay, laakiin way yar tahay, aad bay weli u yartahay. Dhaqanka annaga malihin, Soomaali malaha. Hadda gabadhan marka iyo kuwo kaloo la mid South Sudanese iyo mataqaanaa keensatay. Tu kale waxaa arkayay nin Kenyaan ah oo weliba giryaama ah iyadana keensatay.
Fahmaysa? Kuwo kale oo waxaa arkaysa iyagana waxay wataan kuwan la yiraahdo muxuu ahaa Gambiyaanka iyo kuwo kale iyo aada la yaabi oo dhihi, war qofkan markii uu qofkan la imaanayay indhaha miyaa la hayay, ma xanuunsanaa, maxaa si ah? Anoo hore saasaan dhihi jiray, laakiin markii dambe waxaan ogaaday gabdhaha inta badan raggaa guursado inay yihiin kuwa balwada leh, kuwa mataqaanaa shiishad cabaya, kuwa mataqaanaaye leh baalkan la yiraahdo muxuu ahaa buufin, kuwa mataqaanaaye wax kasii weyn leh, daroogada ugu waaweyn isticmaalo. Marka daroogadaasay kula dhuntaan, daroogada iyo kula dhuntaan, taas isla cunaan, taasay isla dhuuqaan, daroogadaasay mataqaanaa ku saaxiibeen. Marka dad daroogo ay saaxiib ka dhigtay weeye. Dad baa marka waxay moodayaan qof quman qofkan. Dad baa Allah hiblaaye, nin bay guursatay mataqaanaa kana kan maxay guursanaysaa? Ma guursane, way la nooshahay, way gogol dhaafay la samaysaa, xumaan bay la samaysaa, daroogaasay kula nooshahay bas, waayo guur ma geyn karo. Qaarkood waxay ku dhahayaan ninkii waan soo islaamiyey, wahe waan soo islaamiyey. Diintan xoog maaha, laa ikraha fi ddiin. Qofka inuu asaga diinta intuu jeclaado uu soo galo, laakiin anaad i guursanaysaa, saa daraaddeed inaad islaamto waa islaamnimo maa, taas waa danaysi, dan buu ku gaaray marka ayada bas, maca salaam. Dan ku gaarna baasha mataqana diinta ma aha. Diinta waa kalgacayl, yaqiin, qofka inay ka imaata qalbigiisa kasoo go'daa la rabaa oo u jeclaado. Marka intuu diintiisa kaga soo tago inaad aad taada u qaato ma dhici karto. Balse inta badan waxaa dhacda inay gabdhaha intay diinta islaamka ka baxaan inay u tagaan kaas mataqana diinta u haysto. 100 xabaa la arkay ka badan way leeyihiin. Waa saan dee marka darooga isticmaalayso oo qof xun ay tahay, maxaa mataqaanaa celinayaba inay mataqaanaa ay qaato ninkaas ay tiri saygayga wey diintiisa? Wax hor taagan ama ka celinayo ma jirto. Marka gabdhaha Soomaalida, ilmaa dereel, marba dad kolloo markaa gogol dhaaf aad samaynaysaan oo aad xumaan samaynaysaan, bal xitaa nin quruxsan ood ku xaragoon karto oo shaashadda markaad tagto kaa aad shaashadda qabanayso bal la imaada. Laakiin mid uun dhintay oo derbi jiif ah oo xaaladiisa Ilaahay og yahay yaa hadhow shaashad la imaanaysaan oo dadka la soo hor fadhiisanaysaan, taas ka daaya. Kollow xumaan u bareertee, bal mid aad ku xaragoon karto oo yar quruxsan raadiya. Maba helaysaan, maba helaysaan. Ku daroogo ay dishay oo nolosha ka dhacay oo kula mide baad mataqaana ayaad helaysaa. Hadee qof kastana dee shimbir shimbirkiisu la duulaa bay Soomaali tirahdaa, mogta Soomaalida caadi maaha, shimbir bahee shimbirkiisu la duulaa. Saa daraaddeed marka iyaguna kuwa mataqana isku midka ay yihiin bay israacayaan,